Asalaamu calaykum. Waxaa Gurceel lagu aasay, Allaha u naxariistay, maaha Galaal qof ee xooggii dalka ayaa la dilay. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxaa la odhan karaa waxa uu ahaa Georgi Zhukovkii Soomaaliya. Haddii aanad hore u maqal Georgi Zhukov waa kuma, aan wax yar daawade ku iftiimiyo. Waxa uu ahaa jenaraalkii ugu caansanaa qarnigii tagay Midowgii Sofiyeetka ama dalweynihii Sofiyeetka ee Rushiya. Wuxuu caan ku ahaa inuu ahaa badbaadiyihii magaalooyinka Moscow iyo Leningrad oo ahayd caasimadii hore ee Ruushka, markii dalka Jarmalku uu biyaha iyo cuntadaba ka jaray 444 maalmood. Wuxuu ahaa khabiirkii militari ee dejiyey kaartadii 1945-kii Ruushka uu ku qabsaday caasimadda dalkani Jarmalka ee Berlin. Kaartadoo kaliya ma uu dejina, waa ninkii watay ciidamadii ugu horreeyey ee gala magaalada Berlin. Sidoo kale waxa uu ahaa xisbiyahan iyo macallin, waxaan u tababaray saraakiil Soomaaliyeed oo Shukofkii gaabnaa uu macallin u noqday bilowga toddobaatanaadkii. Ma aqaanka saxsan in Zhukov uu ahaa Jenaraal Galaalkii Russia iyo in Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ahaa Zhukovkii Soomaaliya. Waxaa maqashay maalin gabadh wariyaha ah ee la yidhaahdo Mary Harper, iyadoo la leeyahay Hadraawi waa Shakespearekii Soomaalida. Markaas bay tidhi, sidaa ma aha ee Shakespeare baa ahaa Hadraawiga Soomaal Ingiriiska. Macnaha Hadraawi waa uu ka qaalisan yahay Shakespeare. Maxamed Nuur Galaal wuxuu sanadkii 1937-dii ama 38-dii ku dhashay Tuurdhuyuc oo aan ka fogeyn magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Wuxuu wax ku bartay, dugsiga hoosena ka galay degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur oo dhinaca bari ee Badweynta Hindiya ka xigta Samareeb. Galaal waxaa lagu tilmaamaa saraakiishii milatariga Soomaalida raggii ugu tababarka fiicnaa, ugu waaya aragsanaa, ugu xeeldheeraa dhanka dagaalada. Dalal kala duwan ayaa uu jenaraalku tababar u tegay, waana sababta keentay inuu si isku mid ah uga hadli jiray afafka Ruushka, Ingiriiska iyo weliba Talyaaniga. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa ka sheekeeyey dagaalkii 1964-kii iyo sida dalka uu halista u galay xilligaasi. Madaxweynihii hore ee Etoobiya Xayla Salaasi waxa uu rabay inuu qabsado marsada Berbere oo ah goob militariga ku habboon juqraafi ahaan, waa Berbere, balse jenaraalku wuxuu si qarsoodiya ku geeyey dhowr taangi deegaano xuduudka Etoobiya ku yaala oo aanu cadowgu ka warhaynin, kuwaasoo fashiliyey duulaankaasi. Waxaa kale oo uu ka warramay dagaalkii 1977-kii oo uu sheegay inuu alifay tobografiyadiisii dagaalka lagu galayay, military topography. Arrintaasi maruu ka warramayna waxa uu sheegay in galab isagoo sida waraaqdii weyneed ee kartada dagaalka uu diyaarad ka raacay magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed si uu qaybta 60aad ee Baydhabo ula wadaago kartada dagaalka ee uu siday. Wakhtiguna waa bilowgii 1977-kii. Waxaan arkay, buu yidhi, diyaaraddii oo ila dhaaftay Baydhabo oo igula sii tallaabaysa Doolow webiga korkiisa. Haddii kaartadaasi ay cadowga gacanta ku dhigi lahaayeen, waa Etoobiya ee mustaqbalka Soomaalidu si kale ayuu noqon lahaa, buu yidhi maalintaasi. Sababtoo ah kaartada uu Jenaraal Maxamed Nuur Galaal gacanta ku waday waxaa ku qornaa dhammaan baraha ciidamada xoogga dalka, meelaha ay kala joogaan iyo tirada hub iyo ciidan ee halis ee talis walba ka howlgali karta, taas oo u sahli lahayd si fudud inuu cadowgu bartilmaamadsado. Aan ku laabtay Jenaraal George Zhukov. Sida Jenaraal Galaal oo kale waxa uu khibradiisa dagaal iyo geesinimadiisa kusoo shaacbaxday oo lagu bartay dagaalkii koowaad ee dunida 1914-kii, isagoo sidii Jenaraal Galaal oo kale wiil yar ayuu ku helay laba bilad geesi. Sidoo kale waxaa aada loogu xasuustaa hogaamintiisii dagaalkii Kursk ee July 1943-kii oo taariikhda dagaalada ku galay dagaalkii ugu taangiyada badnaa abi taariikhda dunida. 8000 oo taangi ayaa ka qayb galay dagaalkaasi, Zhukov baana ku guulaystay. Sidaasi si lamida Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxa uu hogaaminayey dagaalkii lagu qabsaday Diri Dhabe oo ahayd oo taariikhda Geeska Afrika xusuus weyn ku reebay. Jenaraal Fanta Beley oo ahaa taliyihii ciidamada cirka Etoobiya ee Diri Dhabe ayaa nin la kulmay waxa uu sheegay ka hor intaan la toogan 1989-kii inay marar badan ku sigteen in isaga iyo taliskiisa ciidanka cirkuba ay isu dhiibaan Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Jenaraal lagu magacaabo Galaal weerarkiisu waxa uu ahaa, buu yidhi, mid aan kala go' lahayn Jenaraal Fanta. Ugu dambeyn labadan jenaraal waa Sarkof iyo Jenaraal Galaale, labadooduba dalkooda waxay usoo hooyeen guulo taariikhda gale, waxayna iskaga mid ahaayeen aaminsanaanta askarinimada, fogaan aragga, geesinimada, daacadnimada dalkooda iyo weliba goodan qaadashada. Waxaa kaloo isaga dhawaayeen da-da oo labadooduba ay ku geeriyoodeen sideetamaadka. Jenaraal Surkof waxa uu geeriyooday 1974-tii, halka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo habeenada nuska dambe oo dhan cibaado iyo salaad tukan jiray ay dileen cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo gacan ka xaq daran. Allaha u naxariisto Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo geesi kasta oo maalin u diriray difaaca dalkiisa aabe. Mustafe Xaaji Aadan Haaruun,